Maagsadii dacwad nooga sheekeysana maanta boqorinta hore nooga sheekeeya.
Maxaa dhacay?
Aabba, Max waxay nooga sheekeeyaan diyo dacawo ee waxaan doonay boqorinta hore liiga sheekeeyo.
Sheekada intii waa ka bedelaysaa diin iyo dacawo. Aniga laftarkaygaa sanifayba sheekooyinkii kale boqortooyada iyo waxaa uga sheekeeya mismaqlaa Mudasir iyo Mubaarak.
Waay aabbo, horta sheeko boqorina raadiyo waan kaaga sheekeynaa, laakiinse horta anuu sheeko aan ka fikiray maaligba maalin dhaweyd anigoo macalinka ulu doonaya ayaan maqlay maaliga oo macalinkooda uga sheekeynayo sheeko boqori ku saabsan. Tii ma xasuusataa maaliga oo uga sheekeysata raadiye?
Haa, waan xasuustaa walaalo.
Nooga sheekee bal, aniga igaasaa rabee maalinta way yara xiise gelisay.
Raadiyo sheekadu nagu sheekeynaa, laakiinse raadiyo waxaan moodnay dee inay diin dacwo ka helayso, laakiinse hadday dalbatay maadaama oo ay weynaatay dee waan uga sheekeynaa raadiyo.
Insha Allah. Markii hore aniga igaas ayay horda igu yar qaban jirtay, laakiinse ixtiraamka walaal baa ka muhiimsanayba.
Ah, haddaba sheekadu waxay odhanaysaa sidan: beri ayaa waxaa jiri jiray boqor. Boqorkaas waxa uu maamuli jiray tuulo. Boqorkaasi waxaa jeclaa dadka uu maamuli jiray. Boqorkaas waxa uu qofka buko waa uu booqan jiray, qofka dhibaataysan waa uu caawin jiray, qofka guursanayana waa u tegi jiray oo waa ka qayb geli karaysay, wuu ka qayb galayay arooskiisa si uu ula qaato farxadda bulshadiisa. Bulshadiisuna aad iyo aad ayay u jeclaayeen boqorka, sababtoo ah waxaa boqor aan dadkiisa iska dhex saarin, dadka iskama weynan jirin, waana ku dhex jiri jiray. Haddaba maalin kale boqorkaas tuulo walba ammaantiis way gaadhay. Haddaba boqor tuulo kale oo la jaar ahaa uu boqor kale maamulo ayaa maqlay ammaanta boqorka. Kadib wuxuu is yidhaahday, adiga sababta lagu ammaani waayey ee boqorkaa kale loo ammaanay waa maxay? Kadib su-aashaa uu isweydiiyey. Kadib wuxuu idhaahday, waa inaan booqdaa boqorkaa kale si aan usoo ogaado isaga sababta loo ammaanayo iyo wuxuu aniga dheer yahay. Kadib waxa uu kaxaystay fardihiisii, awrar iyo ciidankiisiba, waa uu anba baxay. Waxaanu tegay tuuladii kale uu boqorku maamulisay. Kadib markii uu tegay ayaa waa uu yimaaday. Kadib waxau idhaahday, tuuladan boqorkii maamulayay me? Kadib waxaa loo tilmaamay boqor dadkiisa iskaga dhex jira oo farxad la qaadanaya. Kadib waa uu yaabay, waxaanu yidhaahday, boqor kala sheegaa makana? Kadib waa loogu yeedhay boqorkii. Waa boqorkii waa uu macsuumay, cunto ayaa uu siiyey, waa uu soo dhaweeyey. Kadib intii dhowr ka cisho uu la joogay, wuxuu fahmay inuu boqorkani dadkiisa aanu iska weyneyn, dadkiisa iskala dhex jiro, qofka dhibaataysan caawiyo, aanu dee isla weyniyi waxaa isku jirin boqorta aanad moodeynba dee boqor maamula dee tuulo ee dadkiisa shacabkiisna saasay ku jeclaan. Kadib waa uu iskaga tegey, waanu ka tegey. Kadib markii uu iskaga tegay ayaa uu tuuladiisii kusoo noqday. Waxaanu u yeedhay wasiiradiisii iyo dadkii uu u talin jiray. Kadib wuxuu yidhaahday, boqorkaa waan soo arkay, markaa anna waxaan rabaa inaan ku daydo boqorka. Kadib saa markay tahay waxa uu ku dayday boqorkii, waxaanu noqday isaguna boqor aad iyo aada u fiican, dadkiina way ammaaneen. Haddaba halkaasi sheekada ayaa inagu dhamaatay. Ujeedadeedna waa inaanad dadkaaga markaad xukun amba maamul u haysid inaanad iska weynin. Mudisir, adna maanta sheeko moo soo diyaarsan raadiya?
Bahayeynintiini waxaas aniga qanci.
Sheekadan horta wal waan ka helay. Boqorku muxuu la yaabay marka uu arkay boqorka muxuu ahay dhex socda bulshadiisii? Ile boqorinta qaar baa sidaas ahay.
Maamulka iyo siduu dee dadkiisa ugu dhex jiro iyo nidaamka ay leedahay tuuladiisa ayaa uu la yaabay boqorkaas.
Haddaa isagu ma tuug ba ka buuxday meeshiisa?
May, kamay buuxin, laakiin sida waxaa fiican marka aad dadka xukun amba dee xil u haysid inaad iska dhex weyneyn, sababta oo ah dee laisma qaadqaado, laisma weyne, kibirkuna de waa lagu jabaa, laisma kibriyo, dadkaa laiskama dhex saara dee oo lama idhaa dee qof hantile iyo waxbaan lama idhaa, dadka bulshadeeda laiskala noolaada.
Anna waxaan ka helay markaan muxuu ahay dadkiisa iskaga dhex jiro, marka la isguursanayo, uu tagayo xafladda, xaflad kasta boqorkiisa saanu iskaga weyneynin, dadkiisa uu ugu dhex jiro. Adna qaybteed ka heshay?
Adna sheekada wallaahi waa sheeko aad iyo aad u cajabo badan, waayo waxaan ka bartay de inaanu kibirku wanaagsanin, sababtoo ah dad kibirsid maadaama kale imika dad saaxiib ka caawin weydo waxa ku adeeg yihiin aad iska weynweynsid de beri ka maala adunba kula jabisa, laga yaabo inuu isagu kaaba sarreeyba. Adna mayna soo diyaarsa sheeko?
Waan kusoo diyaariyey. Anna muxuu ahay isniintii dheed baa laga sheekeynayay.
Haye.
Marka beri baa waxaa jiri jiray boqor jeclaa in laga qosliyo, sheekana looga sheekeeyo. Haddaba boqorkaas markuu jeclaa in sheeko laga sheekeeyo, tuuladuna waxay ka fikri jirtay cidda ku nooli siday sheeko uga sheekeyn lahayd ka qoslisa. Haddaba muxuu ahay caruuray, marka sheekada looga sheekeynayo boqorka, madaxtooyada way la dhegeysan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa oday tuulada ku noolaa ay kusoo beegmatay maalintii uu uga sheekeyn lahaa sheeko. Haddaba muxuu ahay caruuray, maalinka uu yimaaday boqorkii uga sheekeyn lahaa sheeko ayaa waxa uu ku yidhaahday boqorkii, "Boqorow, ma ogtahay in awga iyo awgaa saaxiib ahaayeen?"
Wuxuu ka odhanayaa, arrintaa ma ogey. Haddana mar labaad uu su-aal weydiinaya, wuxuu ka odhanayaa, boqorow, ma ogtahay in awga iyo awgaa ay beer wada iibsadeen? Wuxuu ka odhanayaa mar labaad, may, ma ogi. Mar saddexaadkii ayaa wuxuu ka odhanayaa, boqorow, ma ogtahay in awga iyo awgaa ay soo wada iibsadeen dibi ay ku beertaan beerta, oo beerta markay beerinayeenna ka heleen sanduuq ay 40 wasladood oo dahab ay ku jirto, oo aabbahay awgeyna awgaa u dhiibtay 20 wasladood oo dahab ah? Isagoo karahaya boqorkii ayaa waxa uu idhaahday, haa. Odaygii waxa uu idhaahday, markhaati ma ka tihidiin dadow? Intuu boqorkii xanaaqay ayaa waxa uu odaygii yaraa ku yidhaahday, haddaba 30kii wasladood uu awgey kuu dhiibtay isii. Isagoo xanaaqsan ayaa uu boqorkii siiyey 20kii wasladood. Dib dambana uguma odhan cid u sheekeen ii sheekeen ba iga qosli. Tuuladii markii arrintii maqashayna aad iyo aad bay faraxday. Ninkii inta uu ka walwalay aakhira ayaa uu soo celiyey dahabkii amba 20kii wasladood uu ka qaatay. Waxaanu ku yidhahday, waxaan rabay inaan ku baro dhaqanka wanaagsan iyo inaana dib dambe dadka uga odhan ii sheekeeya.
Waxaas aniga ii mara maanta waxaa isoo diyaariya aniga.
Sheekadu aad iyo aad ba ficlad, laakiinse maaragtay ninkan boqorka doonayay in sheekada looga jaro, maaragtay miyaanu bahalkii dadki miyaanu mahadnaqin? Isagiina maxay siiyeen dadki?
Dee way mahadnaqeeno, ma odaygii?
Haa. Waayo, sababtoo ah boqorkii uu sheekeyn jiray maalin walba qasabku. Horta boqorku ma wuxuu ku odhan jiray qasab igu sheekeeya dadka mise dar Alle?
Qasab igu sheekeeya, ka muxuu igu sheekey waayena naar to naar waa la cadaabi jiray.
Marka miyaanay dadku mahadnaqin?
Ciqaabi jiray.
Waayo dee ile dadku qasab maahan qof walba maar sheekeeya.
Al Mahadnaq waad leedahay. Wuxuu iskaga noolaa guri yaroo farxun oo jingada waxa la siiyey guri daaraniyo loo mahad celiyo, qof walba maalin walba ila dhex odhan jiray.
Marka sheekadu aad iyo aad buu ficlad wallaahi, laakiinse boqorku in sheekooyinkiisaas sheekooyin dee ma ku qosliya uu rabay.
Haddaba carruur, halkan waxaa nagu dhamaaday barnaamijkii aad kala socdeen telefishinka Horn Cable TV, gaar ahaan hoosadka dhis ee magaalada Carta. Waa anigoo mudanaa
iyo Mubaaraktayga
Yaraadee Rasmi
oo idinka tegayna salaanta Islaamka. Dadow, haddaba waxaan rabnay intaan idinka tegin inaanu kelmadina dhahno. Kelmadana waxay odhanaysaa, dadow, falowga
like-ta
Share-ta.
Hanaga iloobina.